Idhihin anaa adoon ii tahay iyo waxaas waxay ahaydba walaashay dhimatay oo gurigeeni.
Asxaabta qaaliga ah, indho runay ku ooyaan, ilmana habartood. Had iyo jeer annaga Astaan TV runtaan u sheegaynaa, waayo awood iyo kibir Allah subxaana wa tacaala ay u sugnaatay. Bal wiilkan dhallinyarada ah la dhahay addoonkaygaa tahay, weliba shaqada laga buriyey, bal hal mar codkiisa ila dhegeyso dhibaataduu sheeganaya.
Maadada weyn aan isku dagaalnayo aniga asi intuusa idhihin anaa adoon ii tahay iyo waxaas waxay ahaydba walaashay dhimatay oo gurigeeni curud labaadeena ah oo asi oo ifasaxay aan u sheegay oo aan dhahay walaashayaa dhimatay. Wuxuu igu sameeyey oo wuxuu dhahay maxay ahayd ana ma fasaxin meela walaashiis ku dhimatayna ma ogi. HR wuxuu dhahay Mawlid aaba fadhiyo, Mawlid wuxuu sheegay waay ana hal ereygaa soo dhahay. Ereygaasna wuxuu ahay idal kaanat alxaqiiqati ikhtafatat can ilmakhluuq walan takhtafi can ilkhaaliq, oo micnaheedu uu yahay xaqiiqada hadday ka qarsoon tahay makhluuqiinana oo inta fadhiyaan oo ani ka mid ahay xaqiiqada naga qarsoon tahay aa dhahay, Ilaahayga khaaliqa ah ma ka qarsoona, Ilaahana caadil ah, waana kasoo tagay.
Bal Ilaahan kuugu dhaarshee, ruux faamiligaada ama qoyskaada ka tirsan dhibaato noocaan oo kale haddii loo geysan lahaa, ma ku farxi lahayd? Saa oo kale wiilkan dhallinyarada ah aniga ila mid yahay, waa walaalkayga Soomaaliyeed. Wal waxaa kaaga daran, waxaan arki jirnay ruux markay tacsi u dhacdo dariskii iyo asxaabta inay lacag u soo aruuriyaan, weliba tacsidiisa ay ka qayb qaataan. War ruuxaanan xaquuq la siinin dhahay walaashaydan soo duuganaa, maya shaqadan kaa eriya. War xayaatul ximaara la dhaha waxaas oo kale wax bini aadan ku dhaqma maaha. Annaga waxaan u taaganahay in muwaadin Soomaaliyeed aanan la dulminin. Waxaan rabnaa yaa dooli ilmo agoonuu haystaa, aabbihiisoo waayeel ah iridda laga buriyey, yaa isagoo leh ishaydaa idinka soo bixi doonta, maadaama wiilkayga oo ilmo agoon haysta xitaa wax yaroo aan dabka ku shita ay ii garan wayseen. Odaygaa waayeelka ah xaqiisa aan u baahannahay, maadaama wiilkaasi in muddo aan u shaqaynaya Astaan TV. Sidoo kale waxaan rabnaa gabadhii masaakiinta ahayd, faamiligeeda la noolayd, jilaaga ahayd, weliba shaqada laga buriyey liajli mid maaneejarada ka mid ah inuu dhahay aan isla wada seexano. Annaga wax ma qarin, annaga mana xishoono, waayo runta Rabbiyaa nagu jecel. Isii aan ku siisto ma soconayso, waan diidnay annaga. Taada kale, waxa kaliya aan rabaa waxay tahay in ruux walboo Soomaaliyeed in aanan xuquuqdiisa lagu tuminin. Annaga kambani dhallinyaro ay leeyihiin waay, horumarkooda kama xumin, laakiin dhallinyartaa in shaqada lagu soo celiyo, xaqooda la siiyo, waayo xeerka bini'aadamnimada ma ahan. Ilaahay wuxuu leeyahay isku naxariista si aan idinku naxariisto. Haddaad naxariista diiddaan waa nila baraa. Marka shan xaboo rufiyaaniina wadatiin idin camiraayo, annagaa sheelada korontoo kale idinkaga dhegeyna. Marka dhallinyarow, Ilaahay ka cabsada.